Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena. Waxaa ugu doorkoon xilligan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo gaaray dalka Masar, halkaas oo soo dhaweyn weyn halkaas lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa kala xiran jidadka waaweyn ee ka imaanaya gobolka Axmaarada, halkaasi oo ay ka soconayaan dagaalo aad u xoogan. Qodobkeena ugu muhiimsan wuxuu noqon doonaa hawada Soomaaliya oo khalkhal gashay maalmihii u dambeysay. Dowladda Soomaaliya tee laba jeer ayay sheegtay isbuucan gudihiisa in ay bedeshay hawada iyo weliba qaabkii lagu gelayay. Haddaba maxaa keenay in mar kale hawadu ay khalkhal ay gasho, isla markaasna Somaliland ay xilligan ay adeegsanaysa hawada, iyadoo weliba diyaaradaha amaba hawada Soomaaliya adeegsanayo ay khalkhal ama cabsi aad u xoogan ay soo waajahday? Jabuuti ayaa waxaa loogu yeeray Muuse Biixi iyo weliba wafdi isaga uu hogaaminayo oo ugu horeeyaan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo la doonayo in ay wadahadal ay la galaan Jabuuti. Haddaba muxuu ku qotomaa wadahadalka lala furi doono Jabuuti? Ma naqaano, balse qodobka asaga ah waxaad ku daawan doontaan warkayaga. Barnaamijka caawa waxaa igu weheliyo barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibadii Dr. Shada iyo weliba saaxiibka Gooni. Bal marka hore aan ku bilaabo saaxiibka Gooni iyo weliba qodobkan ku saabsan hawada Soomaaliya ee maalin u dambeeyay khalkhalka u galay, isla markaasna isbuucan gudihiisa tira laba jeer la bedelay. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaay Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta hawada Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay qalqal ayaa ka jiray. Qalqalkaasna waxaa laleeyahay waxaa keenay Ethiopia iyo Somaliland oo iskaashaday. Marka waxay isku kaashadeen in dhalinyaro lagu soo tababaro dhanka Ethiopia, siday Somaliland sheegatay inay markaasi hawada isticmaalaan, qalabna loo keenay oo hawada shooca lagu furi karo. Teeda kale waxay sameeyeen inay xiriir connection sameynayaan ay sheegeen, xiriirkaasna ay leeyihiin mar walba annaga hawada Soomaaliya ah, marka waa inaad nala soo xiriirtaan. Marka dhowr mar qalqal galay kadib, shalay ugu dambeyntii waxaa isku dhici gaaray laba diyaaradood oo Ethiopian Airlines iyo qoladan Qatar diyaarad ka socotay. Diyaaraddii Ethiopian Airlines jihada way ka luntay, Djibouti ayay ka degtaa la yiri. Marka dadka waxay tirahdeen qodin.
God khiyaan ha qodin.
Ha khiyaan ha qodin, haddaa qodan ha dheereen, ku dhici doonta lama oga.
Aad weyn.
Ayagii khiyaanada wax ka dhigaya ayaa diyaaradooda ku dhacday.
Waa Ethiopiaanki.
Waa Ethiopiaanka.
Aad weyn.
Marka diyaaradda markay jahwareertay Djibouti, dowladda Soomaaliya waxay la xiriirtay 190 wadan oo hawada Soomaaliya isticmaalo, iyo waxay la xiriirtay 5000 oo shirkadood oo ayadana hawada Soomaaliya si toos ah ugu xiran oo mar walba isticmaalo. Dhammaantoodna waxay u sheegtay in marka hore garoonka Aadan Cadde lala soo xiriiro si direct ah, kood cusubna way siisay oo kii hore ka duwan. Marka xalay ayay arrintaas soo afjartay. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa in si toos ah loola xiriiro.
Laakiin habeen horena saas oo kale waa sheegeen inay soo afjareen oo caqabadii taanad ay dhaaftay.
Laakiin Waa sax, habeen hore waxay sheegeen inay koodhkii bedelin oo keliya, laakiin in Somaliland wax dambe aysan samayn karin ma sheegin. Laakiin hadda waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya Somaliland wax dhaqaaqa ma samayn karto. Walow ayaga xataa laga yaabo in hawadooda qalqal la geliyo ama laga joojiyo diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya digniinka dambe siisay, shirkadahana si toos ah ay ula soo xiriiri doonaan xarunta Cadde.
Laakiin Gooniyow, Badqabka rayidka waa muhim. Haddiiba hawada Soomaaliya isqabqabsi ay noqotay, waxaa dhici karta marka in hadda kadib loo gudbiyo dacwadan ICAO oo Qaramadii Midoobay ay dib u maamusho hawada, soo ma dhici karto?
Waa dhici kartaa, laakiin hadda uma badno, sababtoo ogolaanshaha dowladda Soomaaliya ayaa marka hore ICAO ay ku haysay oo dalka Kenya ayay ku sugnaan jireen. Hadda laakiin haddii ay diidaan, ay yidhahdaan annaga ayaa hawadeena maamulanayno, arrinta kalena annaga iska xalinay, haddii yidhahdo waa okay. Laakiin arrintan Somaliland qalqalgelinta ah Ethiopia wax ka wado, haddii Ethiopia dacwo la geliyana oo markaas ayagana duulimaadka laga joojiyo, dhibaato ay u keeni kartaa. Teeda kale dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaari kartaa in gebi ahaanba ay joojiso duulimaadka Ethiopian Airlines ee isticmaala hawada Soomaaliya. Arrintaasna qalqal kale ay u keeni kartaa ee nimankan lagu magacaabo Ethiopiaanka.
Isla qodobkan aan weydiiyo Dr. Shade oo inta badan Philips ka falanqoodo arrimaha dalka Ethiopia. Dr. Shadow, Ethiopia waa artaa khalkhal bay mataan hawada gelinaysaa. Qalabkana waxaa siiyey Somaliland, waa Ethiopia la yiri. Xitaa maanta waxaan arkaynaa diyaaraddii markii ay khalkhalka la gelinayay luqadii ku hadlayeen, qof ka hadlayay luqadii Ethiopia ba mataan ayaad mooday. Marka Ethiopia ma la is dhihi karaa waxay doonaysaa isku dirka dadka Soomaaliya markii laga soo tago kadib in geeska khalkhal inay gelisa dhanka hawada?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya waxay rabtaa in Soomaaliya intay hawadeeda noqoto meel aan maaragtay laisku halleyn karin oo amnigeedu uun sugnayn, ay diyaaraduhuna ay isku dhacaan, kadibna halkaasi ka yimaada khasaare, adduunka oo dhanna uu cabsi weyn kasoo wajaha hawada Soomaaliya, oo gebi ahaanba caalamka ka leexdo, Soomaaliyana dhanka duulimaadka ee hawada gebi ahaanba ay noqoto meel ka caagan. Soomaaliyana maamulkeeda xagga ee hawada sare ama inay qolyaha maamulka ee dowladda inay u suurtageli weydo inay waxay maamulaanba ay waayaan oo hawo ah, oo gebi ahaanba dalku uu galo hubanti la'aan ay Etoobiya diyaarinaysaa. Barnaamijkan Etoobiya ka dambeysa markii hore way jirtay, hawada Soomaaliya waa la isticmaalayay, diyaaradu si nabad ay ku marayeen, laakiin inuu maamulkii Somaliland noqdo urur maaragtay argagixisa oo hawadii Soomaaliya khatar ku ah oo amniga caalamka khatar ku ah, waa barnaamij ay Etoobiya soo dejisay.
Oo ah ku qabsa ku qadi maysid haddii aad gelisaan hawada, labadiinaba in gacantiina laga saara ayaa suurtagal ah, ama la dhahaba hawada Soomaaliya meel maaha meel kale uu Soomaaliya meesha ay kasoo wajahdo fadeexad iyo dhaqaale la'aan aad xun ay kasoo wajahdo. Marka Etoobiya dagaalkeeda way cadaysatay, hawshanna Etoobiya ayaa ka dambaysa, barnaamijkan Etoobiya ayaa soo curisay, maamulka Somaliland fikradu la yimid maaha. Qalabka hawada lagula xidhiidhayana Addis Ababa ayaa laga keenay, sida uu sheegay wasiirka duulimaadka ee Somaliland. Wuxuu yidhi 40 qof ayaa noo soo tababartay Etoobiya, qalabka casrigana adduunka dhan baa kaa gadaya. Haddaad airport international oo adduunku uu aqoonsan yahay aad haysato, qalabkaasi ma weynays, meel kastoo soo beeca yaalla. Laakiin muhiimaddu waa in la helo dad aqoon-yahana, dad hadli kara, dad maaragtay wax ka garanaya dhanka duulimaadka. Marka wuxuu yidhi dadkan Etoobiya nagu caawisoo tababartay, dadka welibana aqoon-yahanka Soomaalida waxay leeyihiin dadkani maaha dad Somalilander oo Soomaaliya lasoo tababaray maaha, waa Ethiopian baa laleeyahay, Ethiopian la keenay oo barnaamijkan xirfadan aad u yaqaana oo Soomaaliya meesha xidhaba furaya waaya baa laleeyahay. Marka hawshan waa hawl aad culus. Dowladda Soomaaliya ayaana loo baahan yahay inay tallaabo culus oo ciqaab ah oo lagu ciqaabayo cid kastoo arrintan dabada ka riixaysa iyo maamulka waqooyiga Soomaaliya oo qudhigiisu caadaystay qalalaas iyo maaragtay kala geyn iyo maaragtay khilaaf oo joogto dhanka hawada caadis iyo weerar diyaaradaha ku qaadayo. Waa inay dowladda Soomaaliya qorshe culus la timaado, haddii kale wax aan la ogeyn baa meesha ka iman doona.
Waad mahadsan tahay. Aan kusoo noqdo mar kale saxafi Gooni. Muuse Biixi Cabdi waxaa looga yeeray baa Jabuuti. Jabuuti lafteeda waxaan ogeyn inay waayo u dambeyba calaaqaad fiican Etoobiya ay la lahayd. Marka sababta keentay in Muuse Biixi Etoobiya looga yeero oo haddana lagu hanjabay baasaboor in laga noqon doono hadday imaan waayaan muxuu yahay?
Horta Ismaaciil Cumar Geele waa la afleynaya dhanka Itoobiyana isku dira ma rabo, sababta wuxuu rabaa dekedeeda in la dekeda Djibouti in la isticmaalo. Qorshahaas horta Ethiopia dhankeeda saaxiib ayuu kala yahay. Waxaa kaloo jirta inuusan doonaynin dekadiisa in laga go'o oo loo wareego Saylac iyo lagu haye. Arrintaa marka waxay keentay in uu Ismaaciil Cumar Geele had koor oo kulan ugu yeero magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Muuse Biixi Cabdi, laakiin way suuragal weyse. Maadaama ay suuragal weyse, mar kale ayuu maanta u yeeray, wuxuuna u sheegay inuu yimaado magaalada Djibouti ee dalka Djibouti si ay wada hadal u yeeshaan. Maxaa laga wada hadlaya ayaa taallo. Waxay ka wada hadli doonaan in ka tanaasulo arrinta heshiiska badda oo la saxiixday Abiy Axmed, oo yidhahdo heshiiskaas waan ka laabtay. Haddii uu diidana, markaasi Djibouti go'aan gaari karto, ay dhihi karto anagu baasaboorada ayaan kala laabanaynaa dhammaan dadka shaqaalaha Somaliland u shaqeeya iyo macal madaxweynaha, baasaboorada ayaan kala laabanaynaa. Kadibna waxaa dhici karto in xataa hantida iyo dhaqaalaha u taalo dalka Djibouti, dadka reer Somaliland inta badan meesha ku tashtaan ee ganacsatada waa halkaasi. Marka waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inaan idinka joojino ganacsigiina oo xiriirka idin leenahay idin jarno, baasbooradana idinka ceshano ayay u badan tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele inta badan wuxuu danaynayaa inaan Lughayo iyo Seylac aan lala wareegin oo markaasi la kansalo heshiiskaasi, la kansalo oo dekada aysan noqonin, sababto asaga dan uguma jirto. Waa fashil haddii arrintaas ay dhacdo. Arrintu kala hadli doono waa arrintaas la yiri, waana laga yaabaa in maalmaha soo socda ninkan Muuse Biixi uu gaaro dalka Djibouti.
Dr. Shadow, hal mar waxaa noo dulmartaa wararka guud ee inaga soo gaarayo dalka Etoobiya.
Waad mahadsantahay Bidhaano mar kale. Dalka Etoobiya xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa colaadda dalkaasi ka jirta way sii cuslaanaysaa, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Waxaa jira dagaallo aad u culus oo ka soconaya gobolka Axmaarada guud ahaanba oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa xidhnaa wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee Etoobiya ee magaalada Addis Ababa iyo wadada magaalada Dessie ayaa xidhnayd oo.